Inuu dhiban yahay in mandheerta ka soo horeyso, dabeetana uu referral noqonayo kaleeyahay wixii caadi u soo garanayo. Lixdaa item runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waxaa noo keentay oo Salaxley ugu darday isbitaalka Bisha Casa Imaaraadka Carabta, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo isaguna noo fududeeyey runtii Siciid Saalax oo ah wakiilka Bisha Casa jooga Imaaraadka Carabta ee Jamhuuriyaddan halkan Somaliland, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hablihii Gaarood ee runtii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka bilaabay, waayo waxaan oo qabiiltay ma yimaadeen haddaan isbitaalka la bilaabin. Ujeedadii loo dhisana waxaa si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaad moodaa inay yaraanayso durba iyo isagoo dhan balaasaysan inay yaraanayso, because afar qualified midwife jooga umaliso.
Ee reer Salaxley, ee cuqaal leh, ee wadaada leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee sharaftii deegaanka huwan ayaa salaan kal iyo laba salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada warfaafinta, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, marwooyinka kale sharafta leh Hargeysa naga soo raacay iyo kuwa Salaxley hore u joogay, takhaatiirtayadii Kulmiye ee Doctor Ismaaciil, la taliyaha madaxweynaha koowaad, Doctor Cagaweynoon isna arkayay iminka iga lumay, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, odayga iyagii Kulmiye Maxamed Iid Dhimbil, DG-ga ciyaaraha iyo wasaaradda tayeynta, komishinka xuquuqul insaanka, Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, inanka iyagii qaaliga ahaa, wasiira dowlaha madaxtooyada Maxamed Abees, Maxamed Muuse Abees, guddiga deegaanka iyo waxaan u sheegay meeyarka iyo cuqaasha iyo wadaadada sharafta leh, kulligii waan idin wada salaamayaa.
guddiga deegaanka,
Salaxley anigu marka la eego waa markii shanaadeen malaa imi. Mar waloo aanu nimaadno oonu ololo ku jiray oonu codad raadinaynay oonu dadka la hadlaynaba, sharaf iyo qiime iyo soo dhoweyn iyo codba waanu ka helay. Maantana waxaan siduu wasiirku sheegay, Cukuse siduu sheegay, waxaan filayaa maanta maalin aanu kaga ayaan roonay ama kaga awood roonay degmada Salaxley inaanay jirin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Qiimayn fara badan iyo duco fara badan iyo soo dhoweyn fara badan iyo appreciation fara badanna waxaan si gaara ugu jeedinayaa hablaha Gaarawdi ee dalka Somaliland magaca iyo sharafta ka mutaystay. Iyo degmadan waanu ku faanaa, waanu u ducaynaynaa, xil bay isa saareen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in wanaagga ay faleen iyagana Ilaahay ka jazaay siiyo, dadkeennana Ilaahay u barakeeyo. Ummadda reer Somaliland meelay joogaana niyad wanaagga ay muujiyeen ay mahadcelin u celiyaan, way mutaysteen. Intaa ka bacdi hadalka dheerayn maayo. Maanta meeshan aan jooga haddaanay Salaxley ahayn malaa mabaan imaadeen, waayo hargab aad iyo aad u xun ayaa i haya oo codkiiba iga xidhay. Marka siduu wasiirku sheegayey, in yar oo taakurayn oonu umulaha ugu talagalayna waanu sidnaa. Abshir baa idiin faahfaahin oo aanu annaga dumarka iyagan maanta Hargeysa ka yimi aanu degmada iyo umulaha cusbitalka ugu tabarucnay.
Iyo ardayda.
Iyo ardaydaba iyagaa isgaadhsiin doona. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cawil iyo xildhibaanka iyagii qaaliga ahaa, Ilaahay ha u naxariista, ee Cumar Maxamed Jaamac Kurjin Jaambiire ayaantii dhaweyta halkan aynu ku aasnay. Xildhibaanka iyagii Kulmiye ka sharaxnaa, Ilaahay aanu ku simin. Ilaahay naxariistii janno ayaan labadooda iyo wixii muslina ba uga baryayaa. Intiina halkan joogtana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.